Daahfurka shirkadda ganacsiga Jabuuti Shipping Company oo maanta markabkeedii ugu horeeyey oo shirkadaasi u rarna uu ka soo xirtay Muqdisho waxaa ka hadlay Maxamed Cabdixaliim oo ah wakiilka shirkadda ee Soomaaliya, waxaana xaflad kooban oo gudaha dekadda Muqdisho lagu qabtay uu ka sheegay in 14 cisho oo keliya ay kaga keeni doonaan alaabaha ganacsiga ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, halkii markii hore ay qaadan jirtay ugu yaraan 45 cisho.
African Sun Jabuuti Shipping Line waxaa loo aasaasay fududeynta shixnadaha Turkiga iyo Far Asia iyo Africa in isku xiro. Waa markii u horreeyay lagu soo bilaabo shaqada. Insha Allah, sida maareydii sheegay, waxa uu ku keenay, wuxuu soo baxay 2dii bisha Sebtembar oo arkaysaan inta uu soo socday. Waxaan rajeynayna inaad ka faa'iidaystaan. Aad baa mahadsantihiin.
Fahad Akaad oo ah maamulaha shirkadda Albayrak ayaa soo dhoweeyey shirkadda cusub ee qaabilsan daabulidda shixnadaha ganacsiga, islamarkaana si toosa isugu xiri doonta wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirada ganacsiga, maaliyadda iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga oo ka hadlay xafladda ayaa waxay sheegeen in tani bilow cusub u tahay ganacsiga Soomaaliya iyo dalalka kale, maadaama shirkadan markii ugu horeysay si toosa alaabaha ganacsiga ay uga keeni doonto dalka Turkiga. Wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ayaa sheegtay inay u mahadcelinayso ganacsatadii isku howshay sidii ay shirkadan Soomaaliya ay u soo gaari lahayd.
Waxaan muddo soo ogeyn in ganacsatada Soomaaliyeed ay u dhibanayd arrimahan ku saabsan socdaalka badeecooyinka soo gaaraya Muqdisho, laakiin maanta Ilaahay mahadiisa waxaan aragnaa oo markhaati aad ka wada tihiin in markabka African Sun ay runtii kusoo xiratay dekedda Muqdisho saaka oo 18-ka bisha maalin Jimco ay tahay.
Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha gaashaandhigga, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya. Markabka African Sun ee maanta kusoo xirtay dekadda Muqdisho ayaa 2dii bishan ka soo baxay marsada Istanbul, waxaana uu u rarnaa shirkadda Jabuuti Shipping Company, taasi oo si toosa wixii hadda ka dambeeya alaabaha ganacsiga uga keeni doonta dalka Turkiga, halka markii hore lasoo mari jiray meelo kale oo ay ka mid tahay dekadda caalamiga ee Dubay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.